Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhowaada qeybta koowaad ee barnaamij wareedkeena subaxnimo. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku maqli doontaan subaxnimadan, inaguna idinkuu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan lagu eedeynayo in uusan daacad ka ahayn dagaalka uu kula jira dowladda Itoobiya. Waxaa haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hareynaya fadeexooyin iyo sidoo kale calaamad su-aal la geliyey qaabka u wada dagaalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya uu ka maqan yahay tiir muhiim ah. Muxuu yahay tiirkaasi iyo sidoo kale eedaha loo jeedinaya haatan dowladda Soomaaliya ayaynu daawadayaal idinkuu soo gudbin doonaa qeybta koowaad ee barnaamij wareedkeena subaxnimo. Waxyaabaha kale haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa maamul goboleedka Galmudug waxaa markii ugu horreysay uu si cad kaga jawaabay guulo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka sheegteen dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Muduga. Maxaa ka jira in Al-Shabaab ay dileen 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Wasiir ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa bannaanka keenay siro hoose oo ku aadan arrimahaasi. Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan waxyaabahaas oo idil. Waxyaabaha kale saaxiibayaal aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona ehelada gabar dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho waxa ay dalbadeen cadaaladda, iyadoo haatan lasoo sheegayo in ninkii ka dambeeyey falkaasi foosha xun ee gabadhaasi lagula kacay oo magaalada Muqdisho meelo ka mid ah iska baashaalayo. Barnaamij wareedkeenna ayaynu kusoo gudbin doonaa xogahaas oo idil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan qeybta koowaad ee barnaamij wareedkeena subaxnimo. Balse daawada, inta aynaan u gudagelin muuqaalkan like saar, sidoo kalena kusoo biir barteena YouTube-ka ee Wargooba TV iyo sidoo kale Facebook page-keena Wargooba TV, si daawada mar weliba aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamka. Aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxa ay wadaa daawadayaal guluf iyo sidoo kale is-abaabul guud oo ka dhan ah dowladda Itoobiya, iyada oo meelaha ay dowladda Soomaaliya haatan xoogga saarayso ay ka mid yihiin dhanka iyo diblomaasiyadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaanka u haya gulufka ka dhanka Itoobiya ayaa haatan waxaa lasoo calaamadeeyey arrimo fadeexa ku ah halganka uu ku jira Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ogaaday in socdaalka iyo sidoo kale galaangalka oo wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan haatan ahayn mid daacadda ka ah, iyadoo ay soo baxayaan qodobo dhowr ah oo caddayn u ah arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedo aada u fara badan ayaa loo jeedinayaa oo ku aadan dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo sidoo kale waa dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhanka Itoobiya, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu mashquulsanaay. Waxaa la sheegayaa in arrintu aysan ahayn sida haatan inoo muuqata, waxaana lasoo calaamadeeyey ilaa iyo dhowr boynti oo muhiim ah, kuwaasi oo la dhihi karo madaxweynaha dagaalku daacadda kama aha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kalena ah siyaasi rugcadaay ah, wax badanna ka og xaaladda dalka, ayaa waxa uu dhaliil xoogan u jeediyey qaabka uu madaxweynaha Soomaaliya haatan wax ku wado, iyadoo dalka uu marayo marxalad xasaasi ah. Ayaa waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo calaamadeeyey ilaa iyo dhowr qodob, kuwaasi oo la dhihi karo waxa ay fadeexo weyn ku yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cuskanaya ilaa iyo dhowr qodob ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha xilligan loo baahnaay in uu magacaabo wasiir arrimo dabadeed. Soomaaliya oo ku jirta marxalad xasaasi ah, gaar ahaan xilligii ugu adkaay, ayaa haatan dalku waxa uusan lahayn wasiir arrimo dabadeed, waxaana taasi ay noqotay mid la yaab leh, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu ku jiro dagaal diblomaasiyadeed. Waxaa loo baahnaay in uu haysto wasiir arrimo dabadeed oo ka kaafiya amase uu u xilsaarto arrimaha hortibinta u leh dagaalkiisa diblomaasiyadeed. Balse arrimahaas oo idil meesha kama muuqdaan, waxayna u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil dhexda kaga jiro, sidoo kalena dagaalka uusan ahayn mid daacadda ka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo calaamadeeyey dhowr qodob, waxa uuna yidhi haddii uu madaxweynaha dagaalka uu dhab ka ahaan lahay, muxuu u magacaabi waayey wasiir arrimo dabadeed, maadaama xilligan ay tahay xilligii loogu baahida badnaay wasiir arrimo dabadeed amase dalku inuu yeesho wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa ka fududaa lahay madaxweynaha waxyaabo badan oo haatan laga yaabo inay caqabad ku yihiin. Waxyaabahaasoo idil marka loo eego iyo sidoo kale arrimo hoose oo xan ah oo soo baxaya, waxaa soo caddaanaysa daawade in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan dagaalkani daacadda ka ahayn, waa dagaalka diblomaasiyaed ee uu kula jira Itoobiya.
Waxaa la sheegay in xilligan oo kale loo baahnaay in madaxweynuhu uu yeesho wasiir arrimo dabadeed, kaasi uu ka fiirsaday, sidoo kalena ah nin uu ku tuhmayo go'aamo adag iyo weliba hal adayga. Waxaase la yaab noqotay in ilaa iyo haatan madaxweynuhu uusan magacaabin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, kadib markii xilkan uu iska casilay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Abshir Huruuse oo isku sharaxay xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana tan iyo markaasi ilaa iyo haatan dalku uu yahay mid aan lahayn wasiirkii arrimaha dibadda oo xilligan la joogo Soomaaliya lafdhabar u noqon lahay, sidoo kalena muhiimad gooni ah u leh. Wax weliba waxaa ka muuqda daldaloolo aada u xoogan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo isu mashquulinaya ilaa iyo haatan magacaabista wasiiro xilligaani aan loo baahnayn, sidoo kalena aan qeyb muhiim ah amase door fiican aan ku lahayn dhanka iyo dardargelinta dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya la rabo inay u isticmaasho dowladda Itoobiya. Si weliba daawadayaal, arrimahaas oo idil waxa ay noqdeen waxyaabaha sida gaarka indhaha lagu fiiqayo, sidoo kalena lagu tilmaami karo inay yihiin waxyaabo fashilinaya halganka xilligaani loo baahan yahay inuu dalku galo. Qodobkaasi waa qodobka ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay sida weyn la iskula dhex marayay daawadayaal marka la eego arrimaha siyaasadda. Haddii intaasi aynu kaga gudubno daawada qodobkaasi, maamul goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horreysay waxa ay si care leh kaga jawaabeen hadal ka soo yeeray dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu bannaanka keenay arrimo badan oo sir ahay, kuwaasi oo Al-Shabaab ay sheegteen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowaan filim ay soo saareen waxa ay sheegeen in deegaanka Caad ay ku dileen ilaa iyo 200 oo askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, balse waxyaabahaas oo idil wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa beeniyey. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey arrimahaasi, waxa uuna sheegay in Al-Shabaab sawiradii adeegsadeen sidoo kale muuqaalada ay soo jarjareen ay yihiin dhammaan waxyaabo been abuur ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan jirin meel ay ku dileen 200 oo askari. Waxaa taa beddelkeeda uu carabka ku dhuftay in iyagu ay burburiyeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay baabi'iyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo cagta mariyey ilaa iyo deegaano badan oo ay fariisimo ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sidoo hadalka u dhigay. Balse waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay filimka ay soo saareen Al-Shabaab iyo sidoo kale guulaha ay ka sheegteen dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Qodobkeena kale ugu dambeeya daawadayaal subaxnimadan aad ku daawan doontaan qeybta koowaad ee barnaamij wareedkeena waxa uu noqonayaa ehelada gabar dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho. Waxa ay dalbadeen cadaalad, iyagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno ninkii ka dambeeyey falkaasi. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis ayaa waxay ahayd gabar aqoon-yahanada, sidoo kalena haysatay ilaa iyo lix caruur ah, waxaana gubay ninkeedii, kaasi oo dhowaan ay isguursadeen, uur 6 bilood ahna ay u lahayd. Ninka ayaa dab qabadsiiyey marxuumadda, waxaana ay u dhimatay dhaawicii kasoo gaaray dabkaasi, iyadoo 3 maalmood kooma ku jirtay. Si weliba eheladu waxa ay dalbanayaan in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, waxaana hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale hay-adaha cadaaladda ay u direen fariin.
Waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka danqatay. Gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdega gacanta inoogu soo geliyaan. Asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Walaashay waxaa saas u cadaabe nin gacan ku dhiigla ah oo bini'aadan lagu tilmaami karin oo maxaan ku radaaye wuxuu yahaba aan la garanaynin baa walaashay saas adduunka korkeeda ugu cadaabe. Horta Ilaahay waxaan uga rajeynaa marka hore ayada inuu Ilaahay jannatul firdowsna ugu bishaareeyo, asagana adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay ku cadaabo. Mideeda kaleeta, annaga wax noo imaaday ilaa haddeertaan oo maxaan ku radaa faamilkiisa ha noqoto ama maxaan ku radaa wax ayaga ka socoto ha noqoto, ilaa abtinaa wax noo imaado male oo na qiimeeyo oo na qadariye. Dadki shalay asaga markii gabadhaa lagu meherinayo mas-uulka ka ahaayeen la socdeen way ka wada dhuunteen, nooma imaanin, taleefanada way dansadeen. Ma fahante? Annaga waxaan rabnaa madaxda dalka Soomaaliyeed ugu waaweyn, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xuquuqul insaanka, kulli waxaan ka codsanaynaa ninkaas in cadaaladana noo soo istaajiyo, because hadda hal wiigaa ka soo wareegatay jimcihii saa loo gala, jimcihiisa maanta waa oo meeshaan geerideeda hadda aan u taagannahay. Wax cadaalad iyo wax waa la soo qabta la dhahaayana ma hayno. Abal waaba la soo qabtay aaba la dhihi jira, waa la la'san yahay unbaa lagu haayaa. Afhayeenka xalay aan daawanaaye Dhacdo ka dhacda Dharkiinley, gabar ninkeeda ku guba bes waa hadalkiisa uu ku soo koobay.
Aabbaha reerka wuxuu sheegay in ninka dhibka geystay iyo taliska ugu sarreeya booliiska ay wax isku yihiin, saa awgeedna loo qarinayo.
Waa isku yihiin, waa isku yihiin, sax waaye. Saas darteedaaba waxa weeye lanoogu shaqayn waaye, wax lanoogu qaban waaye. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir kama qarsoono. Laakiin dadka oo waddankan u dhaarta waxaan leenahay, waa idiin taalaa dembigan, mid ininka idiin yaalo waaye, soo faragashta. Afhayeenkan xalay soo u hadlaayo waa maqlaaye, si qurux badan xataa uguma hadlin, waa ku raad joognaada la dhihi jira xataa muusa dhihin.